Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waadi salaama meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Qabo iyo dhaxan iyo waxbaa dhacaayeen. Waar waxaan idin idhi, waad yaabaysaa. Bal hadda waxaa la yidhi waxa kaa yaabiya markaad aragto, adiguna afkaad kala qaadaa baa la yidhi. Nin halkan ka boodboodayayna mooga haystay oo ciyaal hor kacaayey, wuxuu doono ku hadlaayey oo lahaayna mooga hana qanciyo, waa caynkan ee dadka kicinayay ee ciyaalka soo horkacayey. Bal hadda waan idiin sheegayaa, baan halkan idiin soo dhigayaa asagii oo hadlaaya. Ninkii sirdoonkii naqaabnaa wuxuu soo hela asagoo ciidamada asluubta ka mid ah oo dirayskii iyo yuniformkii xidhan. Baan intaba halkan idiin soo dhigayaa. Bal Ilaah baan idinku dhaarsiiyey, wax allaala wixii siyaasadda ku milmay, ciidanka bilayska iyo asluub iyo military iyo nooca yihiin RRU inay siyaasadda ku milmaan waa mamnuuc adduunka. Somalilandna waa ka mamnuuc. Laakiin maamulkii naga degay waa arkaysiin, ka bilayska iyo ka asluubta iyo ka RRU-da iyo ka ciidamada haysta noocaas, wuxuba siyaasadday ku milmeen, welina way joogaan. Imikadan baan halkan idiin soo dhigayaa. Bal miyay tahay nin ciidamada asluubta ka midahi intuu halkaa is soo taago soo dhan cadsitaa, ma asagoo uniformkii sitan halkaa idiin soo dhigayaa eedhe, inuu waxaa ku hadlo isagoo hadlaaya? Bal marka hore wuxuu ku hadlaya iyo iminka iyo isagoo ciidanka asluubta ah. Waxaan leeyahay maamulka Cira waa kuu tegayey ciidamada asluubta iyo militariga iyo bilayska iyo wax allaala waxaa siyaasadda ku mulmay ee ummadda sidaa u kicinaya waa in dibadda laga dhigaa. Kana number one al awal waa in dibadda laga dhigaa, waayo waxaasoo kale inay ciidan noqdaan, inay halkay ummadda dhex uga noqon lahaayeen inay meel ka soo saftaan oo qabiil la soo saftaan ama koox la soo saftaan ama qof gaara la saftaan ama siyaasadda ku milmaan yaa maaha. Waa inay intoo dhan ba dhex u noqdaan. Sidee baa u dhici kartaa nin ciidamada asluubta inuu waxan suuqa kiciyo oo ummadda kiciyo oo been ka sheego oo maayarkii caadiga ahaa ee waxaa dhisay 71-ka waddo, saddexda iskuul dhisay, intaasoo iskuul ee kale dayactiray, xaafad walba degmo u sameeyey, masaakiinta biiliya, uu been uga sheegaa isagoo magaca qabiil ku hadlaya weliba? Waana ciidamada asluubta. Bal halkan baan idiin soo dhigaya, ila dhegeysta. Waa taas, waa daawateen baan u malaynayaa. Ma dhici kartaa markaa iminka in kaasoo kale la yidhaaha waa ummadduu dhex u yahay aflahaarka ah? Soo wax laga yaqiiqsooda maaha. Ya waa in deg deg ciidamada asluubtu deg deg iminkadaa laga tiriya, dirayska laga tiriyaa. Waa in dirayska laga tiriyaa kaa iyo noocu yahay, hadduu military yahay iyo hadduu bilays yahay iyo hadduu RRU yahay iyo hadduu yahayba. Yaa ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya waa la jeegarayaa. Siyaasadday ku mulmeen. Yaa hadday hadda waa khalad weeyaan. Waxyaabaha ummadda isku dilaya waa waxaa soo midhan, waa waxaa soo midhan. Bal hadda ila dhegeysta, Ilaah baan ku dhaarshay. Waa kana wanigaa idiin soo dhigay, dhegeysto, komitinkina ka bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meela joogtaan iyo waqti ay ku jirtaanba, intiina aan salaami jirto. Waxyaabaha qaar baan la qaadan karinba gebigeeduba. Bal hadda ninkaa hadda ila eega idinku idinkaas.
Wallaahi baan kuri, bilaahi baan kuri, tallaahi baan kuri, maayir, wallahi inaanan kugu daynin haddaad saxaafad meesha ku xidhatay iyo haddaad ciidan daba gashaba. Wallahi inaanan kaa hadhayn oo bilaahi kaa hadhayn oo kaana nasanin. Taasi waxay tahay inaanu maayirku aanu rabin inuu dad qanciyo, uu dadka isku dilo. Maalin walba waxaan lagu haystaa, maxaad maayirka ku geeyey? Maayirka ma reerba mise waa maayir magaalo? Maayir waxay noo caddaynaysaa annaga maalin walba dadkan haystaa waa dadkiina, wax kale naguma haystaan. Maayirkaa cayda weli kumaanaan cayin maayir. Ee dhaliil baan anugu wadnaa, cay kuma wadno. Maayirkaayga baa tahay baan ku leenahay. Intaan ku leenahay maayirkaayga baa tahay, dan bay ku tahay adiga. Waxaan leeyahay maayir, ma shicib baa cabanayey mise saxaafad baa cabanaysay? Saxaafaddu ma saxaafaddaad iska dhaadhicinaysaayo Jiijiidkii ay ku jiijiidanayaan, ay ku soo gaadhayan iyagu ayaad ka cabanaysaa. Iminka aad shir u qabatay, dadka cabanaya waa dadka shicibka ee degmooyinka saddexda degme ee degan Qaclibaax, Liicil, Atakajoon iyo Koodbuur. Dadkaasaa maayir ku doonaya. Afar weriyo oo asxaabta ee reerkiina oo familigiina inaad hool ku soo xidhato, kolba aad meel maalintii horena nimankii aad xafladda ku casuutay mar reerkiina bay ahaayeen. Afartan maanta aad ugu yeedhaysaana waa nimankii reerkiina. Wax saxaafadda oo anagana madasha haddaanay dhallinyarada caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, anagu xaggaa nooma joogaan. Haddaad iska dhaadhicinayso ood leedahay saxaafadda iga dhima oo saxaafaddaad awal ku soo carari jirtay heerday, haddaad ka dhacayso oo saxaafaddii aad midna dacaamkaaga qaar dacaamka geysay, qaar aad magaranaysa iska laalishtay, dee maayir anagaa cabanana, shicibkii xaafad magaaladan nahay. Dee maayir, xaggaad cashuurtayda geysay mala laba qacmood inaan kugula hadlaa doonaysa. Waxaan yaabanahay ninka maayirka waxaa doortay, maxay ahayd tanay, shicib baa doortay, may dooran, maxay ahayd tanay, saxaafad. Kawdhe shicibkan ku doortay ayaa ku qancinaya. Islaanta ku fasaa ku doonaysa inay kula xisaabtanto. Islaantaad joogta waddooyinkayga ka baaba'een baad doonaysaa ee cashuurta ka qaado. Saxaafad maxay bixisaa? Ma saxaafadda maayir u tahay? Waxaad noo caddaysay inaad saxaafadda maayir u tahay.